Xubnaha golaha, xubnaha baarlamaanka labadiisa aqal, xildhibaanada, senatarada, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oon ujeedo, madaxdii hore iyo kuwa hadda xilalka haya heer kasta ay yihiinba, guddiga qabanqaabada munaasabaddan noo diyaariyey iyo dhammaan gabdhaha, dhallinyarada, bahda saxaafadda iyo mudanayaasha ka soo qayb gala munaasabadda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, meeshan wax ku haray ma jiraan, mudane madaxweyne, waa la dhameeyey. Suugaan ha lagu sheego, gabay iyo baraambur isugu jira, taariikhda ha la akhriyo, wax meesha ku haray waa yar yihiin. Sidaas darteed anigu ku noqon maayo taariikhdii madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan, waa laga dhergay. Waxaan rabaa inaan qodobo dhowr taataabto oo wax ka taraya munaasabadda. Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan inuu yahay madaxweyne ku dayasho mudan, taariikhda Soomaaliya iyo Afrikana galay, waa ka wada dhergana. Waxaan la yaabanahay munaasabadda tan wakhtiga ay timid iyo afkaar ku jirta aqoon-yahano fara badan, kuwa hore iyo kuwa dhallinyaraha oo Soomaaliya dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba inaan ka tarjumaan rabaa. Mudan madaxweyne, 28-kii bishii hore May ayaa waraysi wasaaradda warfaafintu iga dalabtay ayaan telefishinka qaranka fadhiistay oon waxyaabo badan oo taariikhda Soomaaliyeed iftiiminayey, ha ahaadaana caqabado hadda jira, hore uu jiri jiray, guulo hore iyo kuwa haddaba jira. Arrimahaas anoo layga warsanayay ayaa waxaa ii soo baxday, war dowladda yaan la dhibin ha shaqaysay anoo dhahaya, ayaa waxaa ii soo baxday inaan idhaahdo madaxda qaranka ee kuraasta ku fadhidana waxaa laga rabaa inay madaxdii hore ee dalkan midba meel ka soo hogaamiye xusaan oo la xiriiriyo oo taariikhdooda la baro jiilalka maanta jira iyo kuwa mustaqbalka oon wax badan laga barin. Waxa aan ka fikirayana waxay aheeday munaasabadda caawa aan joogno kale in raggii dalkan soo hogaamiyey, kuwii u soo halgamay, gabdhihii odayaasha u dhintay, u naafoobay, in la xusuusiyo inay halgan ku baaba'een dalka iyo dadka iyo diinta Islaamka. Waxaa kulmiyey marka waa dareen ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ku jira in la baro dadka iyo dhallinyarada ah. Caawa wiil dhalinyaro halka ku hadlayay ayaa sheegay inaan wax ka baranaan rabnaa madaxweynihii ugu horreeyey qaran Soomaalida oo xora, taariikh dhigay in lagu dayda ay tahay, Afrika ka dhigay taariikh, sida aad maqlayseen inta suugaanta iyo taariikhda lagu sheegayna lagu barto oo buugi ka qoran tahay iyo qorayaasha buugta ee soo bandhigana waa uga mahad celinaynaa. Mudane madaxweyne, arrintan waa kaaga mahad celinaynaa inaad caawa nagala soo qayb gasho. Waxayna muujinaysaa madaxda qaranku inay diyaar u tahay inay madaxdii ka horreysay xusto oo xusuusato oo xurmayso. Sababtuna caddahayoo mas-uul kastahay wuxuu rabaa markuu ama shaqada ka tago ama markuu geeriyoodo in la xurmeeyo, la xusou rabaa. Waa cashar marka la siinayo jiilalka maanta jira iyo kuwa mustaqbalka. Aad baan kaaga mahad celinaya, madaxweyne. Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan wuxuu ku soo aaday geeridiisii iyadoo dalka dowladu ka jirto. Haddayna jiri lahaynna xurmadii iyo maamuskii iyo sharafkii iyo karaamadii lagu aasay ma heleen. Ilaahay mahaddiis bay ahayd iyadoo dowlad federaal oo kumeel gaara oo yaroo tacbaana aan wadno oo Muqdisho ku timida, sidaad og tihiin, ayuu ku soo hagaagay. Waxaan caawa aada ugu faraxsanahay inay hor fadhiyaan xukuumaddii aan hogaaminaya waagaas, wasiiradeedii in badana magaalada joogta, laakiin caawa waxaan u jeedaa Saalim Xaaji Caliyow iyo Cali Jangeli iyo Doctor Dufle, waryaa kaloo joogan joobin, iyo Ismaan Libaax, wasiir ku-xigeenna waan filaya waagaas. Ilaaha haleeshiisiyey inuu wakhtigaas geeriyoodo ee uu helo maamuskii iyo xurmadii lagu aasay oo taariikhda ku jira. Golihii wuxuu geeriyooda maalin Jimco ah.
Nairobi oon ku ogeynay, kuna maamulaynay, kuna taageeraynay. Sabtigii shir aan caadi ahayn baan golaha wasiirada ugu yeeray. Shirkaas ayaana lagu go'aamiyey in Aadan Cadde International Airport la bixiyo. Waa ku faraxsanahay ra-iisul wasaare xigeen uu ahaa Saalim Wasiire inuu guddigii hogaamiyey barnaamijkaas, isaga iyo Wasiir Cali Jingale ay ka mid ahaayeen. Maalinta Axadda aheedoo Jimcaha ka dambeysay waxaan safar u ahay Beledweyne oon maamulka dhisayn. Waxaa laygula taliyay inaan tirtiro safarkaas oo tacsida u diyaar garowno. Waxaan idhi in tacsida aaska diyaarisay iyo in shaqada aadda waa dhannahay. Waxaaba igu soo dhacday, Allaha u naxariistay, Aadan Cadde inuu ka soo jeeday gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Sidaas darteed waxaan go'aansaday inaan safar ka aado ee u tacsiyey bal horta shacabkii iyo ummaddii joogta Hiiraan meeshii uu ka soo jeeday. Aad bay marka ii saamaynaysaa caawa munaasabaddan quruxda badan. Ciddii fikirtay hal abuurkana waa uga mahad celinayaa, waana afkaar ummaddu wada qabto. Madaxweynihii qaranka ayaa caawa yimid, haddayna ahayn wax munaasabana ma yimaadeen. Mudanayaal iyo marwooyin, taariikh baa qormaysa. Gabayadii iyo waxay ku jirtay halkeer iyo suugaantii lagu duceynayey. Ilaahay ha noo wada aqbalo. Wakhti badan ma rabo inaan qaado, caawa waa xamaasadaysnahay, laakiin waxaan rabaa inaan ku soo gebagabay laba qodob, madaxweyne. Qodobka koowaad, ee sida aad u sharaftay ayaa loo wada sharfayaa dalkan madaxdii soo martay oo dhan. Waxaa halka ka hadlay Injineer Cabdulqaadir Aadan Cadde. Waxaan rajaynayaa Doctor Siciidna waa joogaa ya wiilal madaxweyneyaala marka caawa meesha madaxweyne joogo. Waxaan u jeedaa Diiriye Maxamed Siyaad Barre halkaa fadhiya. Taariikhdu marka waa isdhalalaysaa. Intii dalkan soo hogaamisana mid walba maalinkiisa la xurmaynaya. Sharafkii iyo karaamadii ka bilowday aaskii madaxweyne Aadan Cadde ee Muqdisho iyo dowladihii isbebedelayey waad xasuusataan. Waxaa xigay, Allaha u naxariistay, ra-iisul wasaare Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh oo hoggaanka hayo. Sharafkii lagu aasay, lagu habmaamusana waa xasuusanaa kulligan, goobjoogaan ahaa. Waxaa ka dambeeyaan filayaa Maxamed Cali Samatar, Cali Khaliif Galaydh, Xasan Abshir, ra-iisul wasaare Nuur Cadde. Waxay la kulmeen qaran u dhisanoo shacabkiiyo dowladdii u diyaarsan yihiin. Markaasaa habmaamuskay lahayn la siiyey. Waxaa u dambeeya maanta, Allaha u naxariistay, Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. 4 maalmood ka hore uu Nairobiga la hadlaya, u dhahaya ama Khamiis imaad ama Jimco, munaasabadaanuna ii wacay. Ma qorneen caawa inuu halka waayo aragnimadiisii iyo taariikhda uu ka yaqaano madaxweyne Aadan Cadde uuna sii yahay, laakiin Ilaahay ayaa dalbaday. Allah u naxariisto. Mudane madaxweyne, aniga guddigani intay la soo xiriireen waxay yidhaahdeen ra-iisul wasaareyaashii hore dalka meel kastay joogaan ku casuumaa la yidhi, magaceena adoo ku hadlaya. Waan wada gaarsiiyey, mid aanan la hadlin ma jiro intii ra-iisul wasaare dalkan soo martay. Meelo kala duwanay joogeen, waa u sheega fariintan. Fariintan waxaan u gudbinaya ama la iga dalbana waxay aheeday mid kastoo iyaga ka mid a, ama madaxweyne hore ha ahaado, ama ra-iisul wasaare hore, ama ha ahaado guddoomiye baarlamaan, ama xil kastoo qarankan sharaf iyo karaama ku leh, ama taliyaal ciidan ha ahaadaano, xur may rabaan hadday dhintaan inay soo sharfaan munaasabadaana la rabay. Laakiin nasiib darro waa wada cudur daarteen oo waxay igu yidhaahdeen adaa nagaga filane naga gaarsii. Bal horta waa idiin soo gudbinaya salaantoodii iyo inay raalli ka ahayn, laakiin ay baaqdeen. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo fariin guddiga qabanqaabadu ii dhiibeen oo aan aaminsanahay Allaha u naxariistee guddoomiye Jawaarina uu aaminsanay. Waad maqlayseen aan filayaa xala go'aanka guddiga aaska qaran loo magacaabay ee lagu habmaamusaya maanta guddoomiye Jawaari howlaha loo diray waxaa ka mid ah inay soo jeediyaan, madaxda qarankana u soo jeediyaan in meel lagu magacaabo, lagu maamuso guddoomiye Jawaari. Waxay daliil u tahay sida loogu heelan yahay qofkii sharaf iyo karaamo dalkan iyo dadkan u sameeya in sidaa loo xusayo, loo maamusayo. Madaxweyne, adigee dowladda aad hogaaminaysa waa idinkaga mahad celinaynaa. Anoo ku hadlaya guddiga qabanqaabada iyo aqoon-yahanada faraha badan ee dalka dibaddiisa iyo gudihiisa igala soo xidhiidhaya, fariinta liidiiba waxa weeye, madaxweyne, waxay soo jeediyeen in library loo dhiso, iyagaana ballan qaaday guddiga iyo intay kaashanaya iyagaa yaqaana un kulligan ka midnahaan filaya. Madaxweynaha noogu gudbiyaa la yidhi fariintaas, dhul in nala siiyo, annagaa dhisayne. Waxaana lagu ururin doonaa maktabaddaas ama librarigaas taariikhda halgankii iyo Soomaaliya waxay soo martay. Sidaas darteed waxaan codsanayaa, madaxweyne, inaad xasuusato ood ku darsato kalimaadkaaga. Aad iyo aadaan idinkaga wada mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.